Waxyaabaha iigu cajabta badnaa intaan dacwadda kusoo dhex jiray waxaa ka mid ahaa markii aan dacwadda bilownay oo meel dhexe annagoo marayna ayaa waxaa dhacday qola qola kusoo duushay. Qabaa'ilku waa intaa islaaya. Marka aniguna waan yaro shaqshaqaysan jiray, waxbaan dameer yar iyo waxbaan lahaayoo dameerkaasaan iibsadayoo ii shaqshaqayn jiray, marmarna anaa biyaha ku dhaamin jiray. Marka dabeetana waxaa dhacday nin iska wadawadaadaan ahaayoo masaajid baan biyaha isaga shubi jiray. Waa soo daraa dhowr tanag, afar lewr baan ku rogaa masaajidka. Reerkii baa reer ku soo duulay. Cishadii dambe baan dameerkii, nin wadaadana waan ahayoo masaajidka niman suufiya waxbaa haysto kuma tukado, waa diidanahay biyaha, laakiin waa u shubaa, waxaan is iraahdaa lagu weysaysto. Maantii dambe waxaan imi masaajidkiioo agtiisii dheriyo waaweyn, foostooyin waaweyn oo dab shidan oo hilibba la karinaya, awrna halkaa lagu qalay. Magaaladu waa meel waxay ku taallaa webiyada Soomaaliya mid uu maro mid ka mid ah. Magaceeda waxba hadda ma baahan la sheegee. Marka waxaa dhacday, haddii magaca la sheego dadkaa la garanayaa, waxaa dhacday in waxaan arkay webiga waxaa jirta biyo xireen la sameeyey. Biyo xireenkii baan sidaa u eegay, rag baa sidaa u safan, kulligood waa feedhqaawan yihiin. Raggaa meesha safan nin quroo shaar iyo garan xidhan kuma jiro, go' iyo macawiis baa la wada xidhan yahay. Ninkii Xaaji Axmed baa la ohan jiray masaajidka odayga kaa, waxaan ku yidhi, war Xaaji Axmed, ma wadaadka ikhwaanka ahaa bay igu yidhi. War xaaji, biyihii baan shubay maanta, maxaa jira? Dherigaa karaya, awrka halkaa lagu qalayo, soo ma aragtay? Awrka markaa docna waa laga saaray haraggii, docda kalena waa la wadaa, waa lagu bislaynayaa. Alibari baa ka jira, reer hebel baa soo duulay, nimanka halkaa fadhiya waxa weeyaan allabarigan iyagaa cunaya, qur-aan bay akhrinayaan, reerkaasi in maxaan ku idhaahdaa aanu soo gelin magaalada la xijaabaya. Haye, oo qur-aankay akhrinayaan muxuu yahay? Idaa sulsilad baa la akhrinaya. Oo maxaa feerqaawiyey nimanka? Idaa sulsilad marka reeraha lagu ganayo shaar lama xidho, waa la feerqaawiyaa buu yidhi. Oo sheekh, sidee loo akhrinayaa? Wuxuu yidhi marka suuradda la akhriyo. Mee waxaan ku idhi tiradoodu waa intee? Waa cadadka qur-aanku yidhi waa 114. Oo sheekh, sidee bay idaa sulsilad qur-aanka o dhan ma akhrinayaan? May. Oo sidee u akhrinayaan? Wuxuu yidhi marka ay marayaan silsaalaha bay kulligood waxay odhanayaan silsaalaha, silsaalaha, silsaalaha. 7 jeer bay lugta odhanayaan silsaalaha. Annagoo sheekadii wadna mise wallaahi mid walba intuu bawdada qaabiyo sidaa leeyahy, sidaa silsaalaha. Ilaahay wuxuu qadaray reerkii laga cabanayey awrkii iyagaa ku qadeeyo cunay, dameerkayga baaba khatar galayba. Anigii meesha diiq baan kaga baxsaday meeshii. Dameerkii awrkii waxaa cunay nimankii silsaalaha lagu akrinayay waa meeshii ku xagee ka celinaysa, waa khuraafaade. Waxyaabaha marka iigu yaabka badnaa bay ka mid ahay taas.
Jazaahum Allah khayran.
Qisadii igu cajiibka badnayd waxay qisadii Talyaanigana u qabsatay naag Soomaaliyad ah oo afar nin qabta ma yadha mise iyagoo ay qabaan, afar ay qabaan, mid Denmark degan, mid London degan iyo laba Talyaaniga degan. Bal habaar qabto sidee bay u kala ilaalin jirtay? Markii aanu waraysanayna waxaan ogaanay inay sannado sidaa ku waday, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, xaggana ay ka dhuraysay, lacagtu dhinac walba kaga socotay, raggana ay kala farsamayn jirtay. Ilaahay muxuu qadaray? Markuu Ilaahay wax fashilinayo oo agooni, labadiibaa diyaarad isugu yimi, kii Denmark ka soo duulay iyo kii London ka soo duulay. Way iswareysteenuun, waryaa xageed ku socotaayo, adna xageed ku socotaayo. Nin waliba wuxuu dee gabadhaydii baan ku socdaa, gabadh baan meesha ku qabaayo, waa kano. Mid kalena halkan kana Denmark bay midi ugu aasantay, kana mid baa London ugu aasan, tanina way qarsoontay. Guurka qarinta guurku dhibkaasay leedahay.
Siday u wada fadhiyeen unbaa taleefon baa soo dhacay, waana isdhinac fadhiyaan. Taleefonkii waxaa ka soo booday, taleefanada imanka smartkaa bay ahaayeen, dan ka hadal ma aha kii Sheekh Cabdirashiid sheegayey, maya kuwii laabsalaaxa. Qof markuu soo hadlo waxaa soo booday sawirkiisa, sow maaha? Sawirkeedii baa soo booday bul. Kii kalena ishiisa way ku dhacday. War siday wax u jiraan buu yidhi. Waayo gabadhan kula soo hadlaysa? Waa xaaskaygii. Xaaskaagiiba haa. Dee anna waa xaaskaygii buu yidhi. War maxaad ku hadlaysaa? Sow xaaskaagii ma aha? Haa. Dee anna waa xaaskaygii. Wuxuu soo saaray sawirkiisna, sawirkii buu soo saaray, waa la isdhinac dhigay, waa isku sawirkii. Arrintii baa naloo keenay. Bal naagtu dhiiranaanteeda may odhanin arrintu waa labadan uune, laba kalaa jira bay tiri. Yaa kanaan ilmaha u hayo waa mid oo magaalo kaloo Milaana la yidhaahduu joogaa, ka kalena magaalo heblaayuu joogaa. Haye, bal isugu wada yeedha. Wixii baanu isugu wada yeedhnay, bal waanu waraysannay. Marka awal waxaanu maqli jirnay un rag wax qarqariyee, fajicisadii noogu weynayd bay ahayd naag afar ay qabaan. Naa sideed u kala ilaalin jirtay habaar qabtooy. Waxaa jira kan wakti gaaran u yeedhaa, kan wakti gaaran u yeedhaa, labadan magaalada joog walba wakti gaaran aan shaqadiisa u qabtaa. Sidaasaan ku waday bay tiri. Sidaasaad ku waday haa. Markaasaanu waraysanay mid walba taariikhduu guursaday, dib baanu u waraysanay hadda iyo hor leh. Dee calaa kulli xaal markii dambe kii u horreeyun baanu adeer adunbaa meherkaagu sax yahay, war idinkuna ka hulleela, na adiguna Ilaahay u toobadkeen, dembi aanan weliga iyo maqal noociisa ayaad ku dhacdaye. Intaasaana kaga baxaya, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo.
Waxaan u imaanaya macali Doctor Sheekh Xasan, waa sheekha keliyan u ogolahay inuu iga yar yahay, ragga kale maya. Macali, kusoo dhowow masiiraka tacliimiya, guri cilmi oo alwaalid asheikh ayaa dabcan kusoo barbaartay, laakiin ta'hiirka waan ognahay min hada aljaanib, laakiin in mustaqbalkaagu uu noqdo sida alwaalid oo kale inaad dacwada ka shaqaysid, waxyaabihii ku saameeyey, kutubtii iyo waxaad ku ta'athurtay, kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ibayo maantoo dhan waan xanaaqsanaayo, nin la dhacay baan ahayo. Doctor Saciidoo meeshan ka taliyoole culimmada anaa ugu yar baan ka qaaday. Marka laakiin hadda markii Xamza uu soo sallaxay, waxaa weeye Doctor Calina uu sii dalbaday, markii dambena Sheekh Cabdirashiid uu goolkii ku dhaliyey cala alidlaaq inuu ugu yar yahay, waxa weeye cafa allaahu canhum, allaha cafiyo. Nin soo taagan baa xoolihiisii la qaybsaday, Allah ka cafiyo. Intaa haddaan taa kaga gudbo, horta waa arkaysaanoo caawa waxaa loo badan yahay laba teetalo, sheekh sheekh dhalay baa loo badan yahay. Ragga qaarna waa dhinacay ka soo galeenoo dactoor wey. Markaa kuwaasaa ku jiraayo, dee waalidkii waa nool yahay, Allah xafido Sheekh Cali Warsame. Waxaan tilmaamayaa un mowqifyo koob kooban oo saameeyey waxa weeye dacwadda aanu ku jirna, welibana dee anigu aan bilowga ahay oo raggani wakhti badan bay soo qaateen. Haddii Ilaahay igu simo, inkastoo wadka loo siman yahay, aanu insha Allahu tacaala isleenahay waa kusii socon doontaan. Aabe wuxuu dhiganayay jaamacadda Madiina, secondary iyo jaamacad. Labadaa markuu dhammeeyeybu wuxuu u dalbaday jaamacadda Riyaad ku taalla ayuu master ka dalbaday. Welibana waxaa la yidhi markuu jaamacadda dhammeeyey, Sacuudiga waxaa laga bilaabayaa wax master la yidhaahdo ayaa laga bilaabi doonaa. 2 sano ka bacdi baa la furayaa, Jidda iska sii tag. Jidduu ku sugaya ilaa laga bilaabay. Lodkii ugu horreeyey ee ka galay dowladda Sacuudiga gudihiisa master buu ka mid ahaa. Waxaan dhashay isagoo masterkii wada ayaan dhashay. Horta taasi waa iska sababo. Suyuudi baa markuu Sakhaawi isqabtaan ayaa wuxuu yidhaahdaa nin kutub ku dhex dhashay iyo nin isagoo weyn cilmiga bilaabay ma sinna buu yidhaahdaa. Marka horta aabbo master wadaan anigu dhashay oo Riyaad baan ku dhashay. Markii la soo laabtayna waddankii lagu soo noqday, aabbo jaanis badan umaanaan helin oo dil baa lagu xukumay. Dowladdii shuuciga ahayd ee dalka ka talinaysay ayuunbaa caydhsanaysay. Waxaan xasuustaa annagoo guriga ku ciyaarayna, ciidamadii dowladdu intay noo yimaadaan bay nacnacyana siiyaan oo yidhahdaan aabba xaguu joogaa. Noloshaasaan horta ku soo kornayoo aabba jaanis badan umaanaan helin, laakiin wuxuu ku fiicnaa macallin buu noo sameeyey booskii waalidka noo galay oo 10 sano ku dhowaad gacanta nagu hayey oo guriga nagula noolaa. Macallinkaas hadda Imaaraadku joogaa, Sheekh Maxamed Cabdi Cawl, booskii waalidkuu buuxiyey, aabbana dee dushuu ducada ka soo waday, bannaanadaasuu gaaf wareegayay. Mawaaqifta aadka ii saamaysa waxaa ka mid ah markii aan soo yaro kacay ee aan gaadhay 9 jir meelahaas baan qur-aankii xafiday, welibana Muqdishoaan ku xafiday. Macallin la yidhaahdo Faarax Sheekh Cali oo ardaydii Sheekh Cali Suufi ah. Sheekh Cali Suufi halkaa awowgay buu ka noqonayaa, Sheekh Cabdirashiidna adeer buu ii noqonayaa. Ayaa waxa weeye qur-aankii ii dhammeeyey. Muddo 9 bilood ilaa sannada ayaan qur-aankii ku xafiday. Dabadeedna waxaan noqdayba kabiirkii malcaamadda, rag iga waaweyn baa joogay. Markii dambe waxaan u dallacaanoo 10 jira hooyooyinkii oo ay ku jirto hooyaday anoo yar bay dhimataye, xaaskii aabbe oo na soo korsatay, ardaydii lalodka ahaa iyo dumar waaweyn oo hooyooyina oo sitaarada inoo dhaxaysaan macallin u noqday anoo 10 jira. Dabeedna mawaaqifta iga soo mara waxaa ka mid ahaa sidaan uga dhegaysanayaan idhaahda caashay ka bax. Markaasay tiraa anigu maanta melihi, maanta ka bixi maayo, dhiiggii caadada leedahay caadana ma aqaan. Markaasaan dhowr iyo saddex bay noqdaanoo macallinkaan u tagaa. Waxay dhahaa macallin siday u joogtay odhanaysa anigu maanta melihiyo ka bixi maayo, ma maalmaa la fasaxay? Markaasuu fahmay macallinka, wuxuu idhi xaalado gaara baa jire, imuu cadday laftiisu. Hadda unbaa dee wax waliba open iska yihiin, hadda 5 jirkaa og baan u malaynaya. Dabadeedna uu ifahansiiye, wuxuu idhi adigu hadday ku idhaahdaan melihi ka soco, waxbaa ka dhegaysa. Horta anoo yar inaan macallinnimo bilaabay saamayn bay ahayd. Markii dalka lagu soo noqday 92-kii ayaa waxaan bilaabay haddana magaalada waxaa la yidhi xaafidaha la doono, anaa laysoo helay imaam taraawiix iyo tahajud baan noqday anoo yar. Waxaan xasuustaa cimaamada ma lahayna, ilmo yar baan ahaaye, cimaamadda aabbaa maalinkaa madaxa la iisii saaraa, dabeedna cimaamaddaan dhulka jiida, cimaamaddaa iga weyn. Markaan dadka ka dul tallaabsanaya waa la ii banneeya, ma awoodo inaan ka dul tallaabsado. Taraawiixda iyo tahajudkaan tujinayey, imaamnimadaana waa laygu shaambadeeyo. Raggii ila lodka ahaa marka meelaha hablaha lala hadlayo haddaan is idhaahdaba la hadal, war shiikhiina tujinaya miyaanu ahayn baa la yidhaahdaa, suuqa waa iga xidhma. Taasina qodob bay ahayd, iyaduna saameyntayda iska leh. Waxaa kaloo saamayn lahaa anigoo taraawiixda iyo tahajudka tujiya ayaan koox star la yidhaahdana kabtan u ahaa ee lambar 10 u ahaa oo dhiidaan ka dhalin jiray.
89-kii bay ahayd baan filayaa, 89-kii waa lana xiray. Wax dembi oon samaynayna ma jirin, laakiin dee waad garanaysaan duruuftii berigaa jirtay iyo dowladdii jirtay iyo waxbaa la isqoonsaday, annaga waa lana xiray. Waxyaalaha aan la yaabo oo masaa'il alqur'aan ku saabsan ayaan xusuustay. Kulley waxaan idhi doctoorku caawa waxun buu ku weydiin doonaaye, bal maxaa kuugu yaab badnaa intaad xabsiga ku jirtay? Waxaa iigu yaab badnayd xabsiga intaan ku jiray, nin baa la soo xidhay, qol baan ku jirnaa, nin baa la soo xidhay, waa lanagu soo daray. Marka ninka marka lagu kala soo qabanayo suuqaa la iskaga soo qaban jiray, loo sheegi maayo reerkiisa. Meeshaa markaa dadka joogay xabsiga horeysiu joogay baa busta iyo wax siinay, qolkeennii baan seexinay. Ninka markaa habeen habeenada ka mida, inay habeenkii hore ahayd ku labaad inay ahayd garan maayo, isagoo hurda oo hurdo camiiqa ku jira ayuu qur-aan bilaabay. Wuu hurdaa, qur-aan buu akhrinayaa. Suurata qul baqara la akhriyey, Aali Cimraan buu ku xujiyey, suuratu nisaa buu akhriyey, wuuna hurdaa.
Waa dhag hadda u hurda. Weliba waxaan xusuustaa Suuratu Nisaa, laba aayadoo isu eg baa ku jira: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ifman cadiiman. Tan hore waaye. Tan labaadna waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida, waa tan labaad. Tii hore markuu marayey ayuu yidhi, tii hore waaye, ogow, tii dambe weli ma imaanine, waana sii wadaa, wuuna hurdaa. Subxii markaan weydiinay, wallaahi ma ogi buu yidhi, anigu dadku waxay ugu dhahaan adoo hurda ayaad Qur-aanka akhriyaysa. Horta waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee xabsiga aan ku soo arkay intii aanu xidhnay ayay ka mid ahayd. Taa ma ku daynaa? Bas khalaas, wallahu tacala aclam.
Waaye, bismillaah. Horta cilaaqadayda aniga xaaskayga, alxamdulilah rabbil caalamiin, wanaagsan tahay. Sanad iyo barh bay igu qaadatay inaanu isguursanno oo dib lay dhigayayoo marna lay lahaa arrintaa waxba kama jiraan. Marka horta si aan xaaskayga u guursado kaadideedaan u soo cabbay. Laba qof oo aad isugu fiican baanu nahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Imika ugu dambe mayd maxaa ugu dambeeyay kaa la sii sido. Karoonuhu markuu dhacayna labada qof Ingiriiskanu joognay oo dee guri baa nagu xidhay. Markaa jacaylkaygu zaa'id buu noqday xaqiiqatan. Markaan imika soo baxayey, iyadana daaqad guriga sar baan deganay, cimaaradda doorka saddexaad. Daaqadda iga eegaysa, anna hoostaan joogo, sidii aflaantii Hindidan saa isu macsalaamaynayna mogta. Mar dad badan oo jaar oo Soomaaliya baa nala degan oo waxaa laga yaabaa inay daaqadda naga eegayeen iyaga laftarkooda, moogta. Sidaan u socday shandadihii baan kala gurayo, sidaan sidaa u lahaayaan mashquulsanaa baan madaxa ku dhuftay gidaar agtayda. Marka alxamdulilah, su-aasha igu adag waxa weeye marka laygu idhaahdo imise xaas baad leedahay, ayaa la idhahdaa xaas keliya. Markaasuu idhahdaa maad labayn. Markaasaan sidii qof ooyaya, adeertanaan dirqiya allaa ku guursaday, mid labaad ma karayo, adeer iga daaya, adeer iga daaya baan idhahdaa. Oday baa igu yidhi, adeer imise xaas baad leedahay? Markaasaa ku yidhi mid. Markaasuu yidhi, adeer xagga caafimaadka ma dhibaataa jirtaa? Markaasaa ku yidhi, may, waan fiicanahay, libaax baan ahay. Libaax matiida, bisad baa tahay buu yidhi. Marka alxamdulilah aad baan isugu wanaagsannahay. Iyana way dhegaysanaysaa baa laga yaabaa, habi bay tahay. Caajiya waa keligaa weeyaan.
Kolley dee shayga markaanad qorin ee aanad dabagelin, sidaa dictoorka oo kale, wax badan baa ku dhaafaya. Laakiin su-aalaha runtii aan aada uga yaabo waxaa ka mida baryahan dambe marka fatwada oo kale, waxyaabo aan dhaqan inoo ahaan jirin horay ayaa kuu imanaya. Ruux dumarabaa maalin maalmaha ka mida waa ii timid, mabay fogeynba. Maxay leedahay, sheekhoo musiiba ay haysataa. Kala deeg hadda dhaqan xumadu halkay maraysa iyo diinla-aantu. Odaygii baa waxaan ka kari la'ahay inantiisii, gabadhiisii, waa tii uu dhalay ayaan ka kari la'ahay. Maxaa yeelaa sheekh, waxaan anigu qabaa inaan ka furanahay ayaan anigu qabaa. Markaa uu arrin jiqigu noqday buu noqday. Haddaan idhaahdo ka car, reer baan duminayaa. Ee haddaan idhaahdo ku joogo halkaasii joog, arrin ka weyn weeye. Haddaan idhaahdo isagii u yeedh, waxaaba laga yaabaa inuu idhaahdo maxaad sheekha igu sheegtay uu qoorta gooyo. Marka runtii waxyaabaha igu yaab badnaa ayay ka mid ahayd. Siyaabo kale ayuunbaan dee ugu jawaabo aan u maareeyey. Kuwayaalaha ugu yaab badan bay ka mid ahayd.
Wax laga naxway fadiilat sheekh. Marbaa waxaan aan YouTube-ka iyo Facebook-gaba aan ka arkay barnaamij sports adoo waddada isku dhibagaya oo xawli ku socda. Marka barnaamijkaas waxyaabihii kugu dhaliyey iyo faa'iidadii aad heshay iyo reactionka dadkaan u baahanahay. Jazaaka Allahu khayran.
Waad ku mahadsan tahay su-aasha adi yar fududaysay, jasaaka Allahu khayran. Horta arrinkaasi si yaro kadiisuu dhacay. Anigoo meel iska lugaynaya ayaa nin kabarad sitaba igu soo baxay oo dhallinyaradana watan kabaradda lagu saliday moogta. Isla kay sawiriyey hal min suura iyo waxuunbay had iyo jeer ku qabtaa. Gaadhigaa meel dhigtay, waa iska lugaynayay, wuu isoo helay uun.
Waa igu qabtay. Markii dambena mikrofoonka ayuu si yaroo dhaqso ah iigu dhoweeyey. Kelmad yaro jeediya oo dadkii dee aan ku dhiiri gelinaya inaanay si xaydh fadhida aanay u noqonin, inay yaro dhaqdhaqaaqaan, yaro dhiiriya. Laba arrimoodunbaa markaa igaga soo noqday. Midi waxa weeyaan, sheekhu waxay yidhaahdeen, war ma wuxuu fududeeyuu fasaxay barnaamijkii Kaalay Ila Lugee. Kaalay Ila Lugeedu show waa barnaamij iga horreeyey buu ahaayo, dumarka Hargeysa qaar ka mid ah ayaa show ku yaro baaqay oo waddooyinkay show lugeeyaan, wax kaloo kusii hoos jira garan maaye. Kaalay Ila Lugee barnaamijkii la odhan jiray kii baaba sheekhu fasaxay bay yidhahdeen. Qolo kalena waxay yidhahaan oo sheekhiise ka youtuber buu noqdee, nimankan YouTube-ka isku xayeysiiya ayaabuu noqday. Marka taasina kolley sidaasay ahayd, laakiin barnaamijkaa iska kadiska ah ayuunbuu runtii ahaa.
Jazaaka Allahu khayra fadiilat sheekh.
Beri waxaan filayaa 1986 meelaha inay ahayd mise 87 January mid bay ahayd, ayaan Jabuuti tegey. Dabeetana waxaan arkay Jabuuti oo naalada waa beedka Yeman iyo Faransiiska laga keeno. Markaasaan aad u yaabay, waddankan dhane beedkii cuni lahaa laga keenayo debadda. Haddana maalin dambaa tareenkii xumaaday, Etoobiya ka iman jiray. Arbacaduu tareen xawaashka la yidhaahdaa iman jirayoo khudaarta wax lagu karsadoo dhan. Waagaa aad baan u yaabanaa, ma waddan jira ayaa khudaartu cuno iyo beedku cuno dibadda looga doonayaa? Taa anigoo ka yaaban baan halkan toon u baahday, toon baan soo iibsaday. Dukaankii toonta iibinaya waxaan ku idhi, toon yararo qurux badan un baan koo toba toba kiilo isugu xidhan oo isa saaran. Markaasaan ku idhi, waar toontan xaggee ka timi toontan? Markaasuu ku yidhi, China. Ma intaasoo kunoo kilomitir bay inoo soo lugaysay xabad tooni? Waa toon, xabad toona oo Hargeysa lagu dhex iibinayo oo China laga soo raray oo markab la soo saaro dhowr bilood soo socotay. Hadda dhowrkaa bilood way bixi lahayd haddaynu ku ridno. Dhowrka bilood ee markabku soo socday way bixi lahayd haddaynu dhulka ku ridno. Idan caqliga keenaya in xabad toona ama kamsare ama wax la mida lagaaga keeno debed waa wax aad u cajiiba, wax aad u cajiiba.